War degdeg ah: diyaarad helikobtar ah oo markaasi ay saarnaayeen ciidan iyo sidoo kale saanad military ayaa lagu soo riday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed waxay xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay diyaaradda militariga ah ee laga soo buuxiyey saanada military iyo ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo la doonayay in lagu soo qabto Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, duqeyn culus iyo gantaal ay la dhaceen ayaa ugu dambeyntii u suuragelisay in ay Baydhabo ay kusoo dhacday diyaaraddaasi. Sidii xaaladdu ay tahay, sababta ka dambeysay iyo wararka dowladda ay xaqiijisay, waxaan idiin soo gubi doonaa macluumaad dheeraada ku saabsan xogta diyaaraddaasi u gacan gashay maamulka Koonfur Galbeed iyo agabkii military ay siday ayaan idiin soo gubi doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri wararka sheegaya in diyaaraddaasi aysan lahayn dowladda? Sidoo kale ma dhabba? Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa oo aad daawan doontaan, ayadoona sidoo kale Qaramada Midoobey la leeyahay diyaaraddaas waa ay lahayd. Macluumaadyo badan oo iskhilaafsan oo kasoo baxaya diyaaradda maamulka Koonfur Galbeed ee gacanta ku dhigeen ayaa idinla wadaagi doona xogtii. Saxbiyaal, muuqaalka la saarsiin shargareeya, iyadoo xiisadda Soomaaliya, xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeedna ay weli cirka isku sii shareerayso, mar mar ka dambeysana waa ay sii karkaraysaa. Aanu ku bilowno. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda helicopter ah oo markaasi dhanka iyo Waajid kasoo kacday lagu xabadeeyey shalay, islamarkaana mar kale maanta ka duushay Xudur, ayadoona doonaysa inay ka degto magaalada Baydhabo. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha in ciidanka RRA ee markaasi beesha Raxaweyn ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed hogaaminaya ay duqeyn culus ay ku beegseen. Waxaa la xaqiijiyey in hal gantaal lagu dhuftay diyaaraddaas, durbadiina si toosa ayay ugu soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waa ka muuqaalka nala daawada diyaaradda intaysan dhicin ka hor oo markaasi si nabada hawada magaalada Baydhabo ku maraysay. Waxaa la sheegay in diyaaraddan ay markaas ay daabuleysay agab ciidan, sidoo kale iyo saanad military oo ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, laguna daabulayo magaalada Baydhabo deegaano ka tirsan oo si weyn mucaaradka halkaas iskugu abaabulayeen. Diyaaradda ayaa sidoo kale la sheegay in ay markaas kasoo kicintay magaalada Waajid, waana tii la sheegay in shalay ciidanka Koonfur Galbeed ay rasaasayeen, iyadoo rasaas xoogle ay ka muuqatana dib loogu soo celiyay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maanta ayaa la sheegay in mar kale isku dayday in ay dul marto hawada magaalada Baydhabo, islamarkaana garoonka Shaati Guduud ay ku degto, laakiin taa beddelkeeda ciidanka RRA oo amar buuxa la siiyey, islamarkaana ay ka hortagaan diyaarad kasta oo kasoo kicintata ama kusoo degaysa magaalada Baydhabo, ay fasax u yihiin in gantaal ay la beegsadaan ayna soo ridaan. Ugu dambeyn waana soo rideen Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha markaasi falaq falaqa ah, buu yiri, oo aan wax tabar aan lahayn, islamarkaana backafiifka aad moodo inay yihiin, laguna soo buuxiyey ama lagu daabulayo ciidanka iyo saanada iyo agabka military, ay ka digeen in magaalada Baydhabo ay soo cagdhigtaan garoonkeeda. Waxay xaqiijiyeen islamarkaana ay ku faaneen in hadda diyaaraddaas ay soo rideen oo watay ama waxaa diyaaraddaas waday cadowgeena oo ay ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulku wuxuu yidhi: shalay ayaa digniin sinay diyaaraddan xanuunsan ee meelaha qaraf qarafta leh, waxayna markaas ugu dambeyntii sheegeen in maanta ay soo gabagabeeyeen ayna soo rideen, sida markaasi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu warbaahinta u xaqiijiyey. Si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabada maanta lagu soo riday diyaaradda ciidanka dowladda ee lahayd, islamarkaana siday agabka ciidan ee lagu daabulayay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaraddaas lasoo riday, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed gacanta u gashay, aysan dowladda federaalka aysan lahayn. Ma jirto, baa yidhi, diyaarad ay leedahay dowladda oo ka degtay Baydhabo, warkaasina ay yihiin kuwa been abuura oo laga leeyahay ujeedooyin gaar ah. Xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan jirin diyaarad helicopter ah oo ay xoogga dalka leeyihiin oo ay gacanta ku dhigeen maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in diyaaradda helicopterka ah oo lagu xabadiyey garoonka Waajid ay markii dambe ka degtay garoonka Baydhabo, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen. Khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareeraya marmar ka dambeysa, iyadoona shalay ahayd markii diyaarad rakaab ah balse ciidan sidee lagu xabadeeyey isla garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ugu dambeyn, diyaaraddaas ayaa hadda la xaqiijiyey in maamulka Koonfur Galbeed ee u gacan gashay, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegayaan in ay markaas ay kala degi doonaan hubka iyo agabyada kala duwan ee diyaaraddaas ay siday, iyadoona xogaha qaar ay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed hubkaas ay u adeegsan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kusoo qaaday ama duulaanka qaaban maamulka Koonfur Galbeed ku qaaday, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha helikabtarada ee kuwa militariga ee dowladda ee diyaar markaasi ay ku daadgureynayso ciidan tarbeel ah.
Agab iyo sidoo kale saanado military oo markaas laga dejinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waa fadeexad weyn oo ay wajahayso dowladda federaalka, waxaana sabab u ah madaxweynaha waqtigiisu si dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud in diyaaradihii ciidanka sidaan loo ihaanaysto, waana arrin markaasi fadeexad weyn ah oo dowladda Soomaaliya markaasi barmudow ku ah. Horey waxay u dhacday tii Raas Kamboni oo kale, waa tii diyaaradihii helikabtarka ahaa ee Raas Kamboni markaas lagu daadguriyey ciidanka, halkaasina la arkayay in ciidan Soomaaliyeed ay dagaalameen lagana adkaaday ciidankii dowladda ee Raas Kamboni, ayagoona la arkayay in isku dhibeen ciidanka la dagaalanka argagixisada Kenya. Kenyana ee soo bandhigtay sida maxaabiis camal, halka kuwa Axmedoobe uu gacanta ku dhigana dhankooda lasoo dhaweeyey, islamarkaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Hadda ciidankan iyo agabka military Koonfur Galbeed waxay leedahay waa qaniimo, lama soo celin doono oo gacanta ayaan ku haysan doonaa, waana kula dagaalami doonaa ayay leeyihiin. Waana diyaarad ay hadda isticmaali karaan in ay suuragal tahay inay kusoo weeraraan Villa Soomaaliya, waana cabsi iyo arrin si weyn loogu digayo tallaabada military ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee beesha Raxweyn RRA ee markaasi maanta ay qaadeen. Wejigabaxa Villa Soomaaliya ee kala kulmaysa Koonfur Galbeed ayaa sii kordhaya, iyadoona baaqi kala duwan oo beesha caalamka kasoo baxayana loogu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimo toosa WhatsAppkiisa loogu diray, isaguna loo sheegay in xiisada kala dhexeysa Koonfur Galbeed uu ku wajaho wadahadal, aan laga aqbali doonin in arrin military ama dagaal uu ku wajaho arrintaas oo si weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhankiisa digniin adag uu kaga bixiyey. Waa kana la daawo muuqaalka afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed uu faahfaahinayo diyaaradda qaraf qarafta ahayd ee maanta gacanta ku dhigeen ayna soo rideen gantaal culusna markaas ay la beegsadeen. Muuqaalka lagsaasina shargaraya, aad baad umahadsantihiin, meel gaarsiiya.
Helikobteradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhigaa iyagana, hadduu Ilaah yidhahdo waa lasoo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay, waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahayd annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegaynaa wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno, Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinima ogolnahay, dowladnima ogolnahay, walaalnima ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay.
Gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin, sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay saddexdaas gobol.
Yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay, waa la soo xalliyey. Maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha,